Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان أركان الحج والعمرة. Kooga dhigta waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 55 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii bayaani arkaani alxaji, xajka arkaantiisa la caddeeyo dhexdii ayuu u fasaliya, walcumrati, wa fii bayaani arkaani lcumrati, cumrada arkaanteeda la caddeeyo dhexdii ayuu u fasaliya. Arkaanulxaji, xajka arkaantiisu, khamsatun, shan waa. Alixraamu xarmasho waaye, walwuquufu istaag waaye, waddawaafu dawaaf waaye, wasacyu orod waaye, walxalqu xiirasho waaye. Idaa waqtigii jacalnaa anagahu xalqiga nusukan aan ka yeelna camal. Walaa tujbaru arkaanta bidamin dhiig ma lagu ka waayo. Wamaa ay ladii ladiigii siwaa maaga siwalwuquufi ka soo haray arkaanun weeye, arkaantoo fil cumrati ahaatay aydan sidoo kale. Wuquufu Carafa markii laga soo reebo, inta kale waa cumrada arkaanteeda oo ixraamkii iyo dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii weeye. Wa yu-adda nusukaani, labada camal waa la gudanayaa, xaj iyo cumro weeyaane, calaa awjuhin ayaa lagu gudanaya, awjuh korkii, macnaa wejiyaalo korkii lagu gudanaya. Axaduhaa awjuhda midkeeda alifraadu gooniyeelid waa, oo wadalika bian yaxuja shaksiga inuu xajiyo, uma kadib yuxrima shaksiga bilcumrati inuu xarmado weeya. Ka ixraami lmakiyi markii koo loo nisbeeye xarmashadiisa, adna la xilli uu ka xarmanaya. Wayaati shaqsiga bicamalihaa camali cumrati dheh, cumrada camalkeena uu la imaanaya. Athaani alqiraanu xiriirin waa, wadalika bian yuxrima shaksiga bihimaa xaj iyo cumro inuu xarmado waa, min almiiqaati uu ka xarmado, wayacmala shaksiga camal alxajina uu sameeyo weeyaan. Wayaxsulaani labadoodii way xasilayaan. Walow axrama shaksiga haddii bicumratin cumra uu xarmado fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa dhexdii hadduu xarmado, hadda bishadan ku jirno oo kale ashhurxaj weeyaan, uma kadib bixajinna uu xarmado qabla dawaafi, dawaafka ka horna uu xarto, kaana shaksiga qiraanan ayuu ahaanaya, midkii xiriir oo xaj cumro xiriiri buu ahaanaya. Walaa yajuusu cagsuhu, maadukan cagsigiisa ma banaana, berigii koowaad xaj uu xirto kadibna cumro uu xirto weeyaan. Filjadiidi haddana qabana. Wathaalithu atamatucu waa tamatuc waa, wadalika bian yuxrima shaksiga bilcumrati cumra inuu xarmadaba waayo, min miiqaati beladihi, shaksiga beledkiisa miiqaadkiisa xaji cumro inuu ka xarmado waa. Waayo wayafraca muxuu qor meesha.
Wadalika bian yuxrima shaksiga bilcumrati inuu xarmada bawaayo min miiqaati baladihi uu ka xarmado waay, saasuu yeelay. Wayafraga shaksiga minha cumrada xaggeeda uu ka faaruqo. Huma yunshi'u shaksiga xajan uu bilaawa min Makatuna ka bilaawaya. Wa afdaluhaa awjuda tan ugu fadliga badan oo xajka loo xirta micnuhu alifraadu waay, gooniyeelo oo xaj keligiisa inaad adiga xirato macna. Ilaan awjuhda ifraad iyo tamatuc iyo qiraanan ku sheegnay sooma, waxaa ugu fadliga badan inaad ifraad xaj keligiis aad xirato macna ayaa fadli badan. Wa bacdahu waxaa ku xiga ifraadka atamatucu waaye, tamatuc afdaliyada ku xiga. Wa bacda tamatucine alqiraanu ha ahaada xiriirin oo xaji cumraha mar la xiriiri, saasay u kala fadli badan yihiin. Wa fii qowlin cinda qowlin atamatucu afdalu waay, tamatuc ayaa fadli badan oo xaj iyo cumro waxa weeyaan la xarmado min alifraadi waxa weeyaan ayuuna ka fadli badan yahay. Wa cala almutamatici kii tamatucayo korkii damun ayaa ahaaday dhiig, bishardi anlaa yakuuna mutamatica min xaadirilmasjidilxaraami inuusan ka ahayn shardigeeda weeyaan, kuwa masjidulxaraamka xaadiray inuuna ka mid ahayn. Waxaadiruuha xaadiruu masjidilxaraam, masjidilxaraamka kuwa xaadireen man weeyaan duuna marxalatayni ahaadeen min Makatana ka ahaadeen. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajic min alxaramine uga sokeeyo weeyaan. Wallaahu ilaahay aclam, alihi ugu waa. Wa an taqaca cumratuhu wa shaksiga cumradiisii inay dhacdo waayo fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdii, min sanatihi xajka sanadiisana ay dhacdo weeyaan. Wa an laa yacuuda shaksan lixraami lxaji, xajka xarmashadiisa ilalmiiqaati inuusanna oga laabanin weeyaan. Wa waqtu wujuubi dami, dhiigga waajibidiisa waqtigii ixraamuhu weeyaan, shaksiga xarmashadiisa bilxaji xajna uu xarmaday. Wal afdalu kan fadliga badan dabcuhu waxa weeyaan hadyiga gowricidiisa weeye yowma naxari, dhuundhowga maalintiisa la gowraco weeyaan. Waa maalinka anagaan ciidayno weeyaan oo arbacada noogu aadan oo maanta sabtigan kaga sugannahay waa. Wadabcuhu yowma naxari, walafdalu kan fadliga badan dabcuhu hadyiga gowricidiisii waayo yowma naxri, dhundhowga maalinkiinane la gowraco weeyaan. Haddii qofka xaajiga ama muxrimka ah wax hadiya hadduu wado, maalinka 10aad buu gowracaya oo caamatulmuslimiin ay ciidayaan wa ay ciidayaan wa. Fa in cajada shaksiga canhu can idabxi, haddii uu ka tabar waayo fii mawdici hadyiga booskiisana uu ku gowraco, hadduu uga tabar waayo, saama shaksiga waa soomaaya 10 ayaamin, 10 maalin ayuu soomaaya, halaasatan saddex, filxaji xajka dhexdiisiyuu ku soomaaya. Tustaxabu halaathada qabla yowmi Carafata in la sooma a la sunaynaya. Wa sabcatanne idaa waqtiguu soomaaya shaksiga, idaa waqtiguu soomaya rajaca shaksiga uu soo laabto oo xajka uu kasoo laabto weeyaan, ilaa ahliga uu soo laabto uu soomaayo fil adhar. Wainda waxaa la sunaynaa tataabucu halaathati, saddexda in la tiraaraacsiiyo waxa weeyaan sunno waa, 3 maalin xiriirtaa la soomaaya. Wakada sabcatu, toddobadana waa la toddobada markuu gurigiisi yimid inuu xiriiriyaa la sunaynayaa waa, inuu kala qaadqaadana waa leeyahay, inuu xiriiriya qasab maa, balse laakiin inuu xiriiriya sunno ah waa, inuu xiriiriya sunno ah. Walow faatadhu shaksiga athalaatu, saddexdii haddii ay ka tagto filxaji, xajka inuu ku soomana ay ka tagto, kusoo soomi waayo, fal adharu qolka adharka annahu shaksiga yalzamuhu, shaksiga waxaa ku laasimaayo an yufariqa shaksi fii qadaa'iha halaatada qadaheeda inuu kala geeyo aa ku laasimaayo, baynaha halaatada beenkeed iyo wa bayna sabcatine uu ku kala geeyo. Waa tii 4 maalin oo kale u dhexaysinayso mee haa, 4 maalin oo kale Macnaa xajka inuu saddex soo soomo waa ka tawa u suurogeli weyse. Gurigiis markuu imaado 10kii ma laga rabo so uu soomaayo. Marka tawshiix markaan aqrinayna si fiican ugu soo hadalnay, afartii saddexdii maalin uu soomaaya, kadib maalma 4 maalin oo kale uu qadraayo oo saalo soo laabashada qadarkeeda oo kale ah ayaa haddana uunana yani afursanaanaya. Kadib oo todoba uu soomaya, haddana toddobada uu soomaya, saas wey. Calaa kula xaal, maalmaha afar ha ahaadeen ama saddex ha ahaadeen, saddex markuu xajka kusoo soomo uu soo laabto, intuu jidka kusoo jiro inta maalin ku qaadan karto oo kale ayuu afurayaa macnaha. Kadib toddobada xiriira markuu gurigiisa yimaada waa uu xiriirinaya. Ilaa asaani yaqaana ugu maalmood ma la qadri karo, ninka soo laabanaya asigaa yaqaana. Waa gurigu markuu imaado saddexda maalin uu soomaya. Saddexda maalin markuu soomo, toddobadii kale waa dhimanta sooma. Wuxuu marka dhexgelinayaa intuu soo laabanaya qadarkeeda, inta maalin ay qaadan karto macnaha. Haddii 3 maalin oo kale ay qaadanayso, 3 maalin uu afurtanaanaya, maalinka kaleetoodin toddobada uu bilaaba. Haddana haddii afar lagu qadro, afar baa lagu qadri jiray. Haddii marka afar naqashada imaatanka lagu qadraayana, 4 maalin oo iska afurtanaanaya, kadibna marka uu soomaya haddana toddobada xiriirna. Saas ay ahayd. Waa walow faatathu shaksiga athalathatu fi lxaji hadday oga tagto, faladharu annahu shaksi yalzamuhu shaksi waxaa ku laazimaya an yufariqa, inuu kala geeyo ku laazimayo shaksi fii qadaa'iha halaatada qadaheeda, baynaha bayna athalathi wa bayna sabcati inuu kala geeyo aa ku laazimayo, waaba waajibba. Wa sabca idaa rajactum minhu, aayada Qur-aanka waa. Wa cala alqaarini damun ayaa ahaaday dhig, damku ka dami tamatuci, tamatuc dhiiggiisa oo kale ah ayaa ahaaday. Waa qultu waxaan leeyahay bishardi anlaa yakuuna qaarinku min xaadiri lmasjid alxarami inuusan ka mid ahayn, shardigeedi weeyaan. Wallaahu Ilaahay aclam, alihi og waay, saasuu yiri. Waa baabu muxaramaat alixraam iska joog mashiya. Wabillahi tawfiiq.